بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته المنتجبين وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahad iskale subxaana wa tacaala naga dhigay muslimiin. Alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wamaa kuna linahtadiya lowla an hadaana Allah. Uma waxaa mahad iskale Ilaah subxaana wa tacaala ina soo gaadhsiiyey maalin kale oo maalmihii bisha Ramadaana. Allahaasaa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Waxaan idin leenahay meel walbada adduunka dacladiisa ka joogtaan iyo xilli kastoo idiin tahayba soo dhowaada. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Ee soomka iyo salaada iyo sadaqada iyo cibaadana Allah inaga aqbalo subxaanahu wa tacaala. Wax walba oo wanaaga oon geysano Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga aqbalo. Wax walba gafo inaga dhacana Allah inoo dhaafo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo idinka codsanaynaa inaad dadka la wadaagtaan oo dadka gaarsiisaan. Ujeeddadu waxa weeye wacyigelintaas iyo barnaamijtaas inaynu dadka la wadaagno insha Allahu tacaala. Hadafkaan uga dan leenahay waxa weeye inaan dadka qalbigooda iyo cuquushooda iyo maskaxdooda iyo aqoontooda intaba kobcino oo dhisno weeyaan ujeedadu. Xalaqaduna waa tii sideedaad weeye. Waa inaga kusoo dhex jirnay Suurat Alxujuraat, suuraddii Suurat Alaadaab. Xalaqadii tan ka horeysay waxaynu soo tilmaanay yaa ayuha nnaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum ina Allaha caliimun khabiir ayaynu soo tilmaanay. Halkan marka waxaa muuqata Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu waxyaabaha ma'muuraadka, waxyaabihii ina faray markaynu ka soo hadalnay, waxyaabihii manhiyaadka Alla uu inaga reebay markaynu ka soo hadalnay, waxyaabaha muxuu ahaa akhlaaqiyaadka wanaagsan ee mujtamaca muslimka ama mujtamacaba insaanka u fiican marka ay suuraddu soo tilmaantay, akhlaaqda iyo qeybaha xunxun ee ay tahay in laga fogaadana markay suuraddu soo tilmaantay, waxay hadda maanta aan kusoo gebagabaynaynaa oo xalaqaduna ay ka hadlaysaa muxuu ahaa camalku inuu u baahan yahay ikhlaas iyo iimaan saadiqa inuu u baahan yahay. Markaasaa Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: qaalat alacraabu aamana qul lam tu'minuu walaakin quluu aslamna walamaa yadkhul aliimaanu fii quluubikum wain tudiicuu Allaha warasuulahu laa yalidkum min acmaalikum shayئa ina Allaha gafuuru raxiim. Inama almu'minuuna aladiina aamanuu biallahi warasuulihi huma lam yartaabuu wajaahaduu biamwaalihim waanfusihim fii sabiili illah ulaa'ika hum asaadiquun. Qul atucallimuuna Allaha bidiinikum wallahu yaclamu ma fi alsamaawaati wma fi alardi wallahu bikuli shayin caliim. Yamunuuna calayka an aslamuu qul laa tamunuu calaya islaamakum bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaani in kuntum saadiqiin. Ina Allaha yaclamu gayba asamaawaati waalardi wallahu basiiru bima tacmaluun. Sidaasuu Allah kusoo gebagabeeyey subxaanahu wa tacaala oo ay intanaan maanta dul istaageynaa marka oo aan si fiican insha Allahu tacala bal hadda doonaynaa inaynu isu dul taagno biidni illaahi tacaala. Halkan waxaa muuqata nimanka uu Qur-aanku ku tilmaamay, aada ku tilmaamtay, qaalat alacraabu aamana, waxay yidhahdeen Ilaahay baan rumaynay subxaanahu wa tacaala. Qur-aanku markiiba u tadakhulay, Ilaahay wuxuu ku yidhi Nebi Maxamed waxaad ku tidhahdaa qul lam tu'minuu walaakin quluu aslamna. Waxaad ku tidhahdaa maydaan rumaynin Ilaahay subxaanahu wa tacaala, rumayntii dhabta ahayd ee xaqiiqada ahayd ee muxuu ahaa himaarta iyo midhaha taqwada keenaysay maydaan rumaynin, walaakin quluu aslamna, waxaad tidhaahdaa waan hogaansanayo alislaam aldaahiri, alislaam ashakli, islaamka muuqaalka ah ayaan qaadanay. Walamaa yadkhul aliimaanu fii quluubikum, welina iimaanka xaqiiqadiisu qalbigiina ma gelin. Iimaanka macaankiisa, dhadhankiisa iyo bashaashadiisa iyo iimaanka qofka wax ka celiya ee raadica ee wax ka reeba weli qalbigiina ma gelin. Wain tudiicu Allaha warasuulahu laa yalidkum min acmaalikum shay-an, haddaad Alle rasuulkiisa ateecdaan oo adeecitaan xaqiiqa la timaadaan, acmaashiina Ilahay waxba kama nusqaaminayo subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha gafuurun raxiim, Ilaahay waa Alle subxaanahu wa tacaala ee dembiga dhaafo oo naxariis badan oo naxariista Rabbi subxaanahu wa tacaala. Sidii aan dhowr jeer soo sheegay, mufasiriintu mar walbo aayada ama suurada soo suuradaha iyo aayadahaba waxay u raadinayaan sababu nuzuul, laakiin waxaa muuqata halkan aayaddan waxay aayadahan kooxdu waxay cilaajinayaan dhowr qodob oo muhima ayay cilaajinayaan. Marka koobaad waxay cilaajinayaan islaamnimo la sheegto oon xaqiiqo ahayn inaysan wax weyn taraynin ayay cilaajinayaan. Marka labaad waxay cilaajinayaan iimaanka saxda ahu inuu yahay iimaan muwaasafaad iyo tilmaamo laga helayo inuu yahay ayay aayadahanu cilaajinayaan oo ay tilmaamayaan. Marka saddexaad waxay tilmaamayaan Ilaahay oo lagu gallad sheegto, rasuulka alloo lagu gallad sheegto inay khalad tahay oo xadgudub tahay oona sax ahayn ayay tilmaamayaan.
Intaa waxaa muuqata mujtamacii Nebi Moxamed ku xeersanaa ee la joogay sala allahu calayhi waaalihi wasalama qaybo ka miduhu inay intaaba samaynayeen, in iyaga oo aan iimaan saxa lahayn ay iimaan kaleemgaraynayeen ama iimaan sheeganayeen way muuqataa. Waxaa kaloo muuqata marar fara badan in muxuu ahaa tilmaamihii iimaanka saxda uu lahaa in aan kuwo badan laga helin ama qaybo badan aan laga helin ayaa iyadana muuqato, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu toosinaya, uu u tilmaamaya. Waxaa muuqato oo kale kuwo fara badano inay nebiga Ilaahba ku galladaysanayaan, waan ku rumaynay, waan ku raacnay, waan ku garab istaagnay, inay ku galladaysanayaan ayaa muuqata. Tiibuu marka Alla saxaya subxaanahu wa tacaala, oo micyaarkeeda saxda Ilaahay uu u soo celinaya subxaanahu wa tacaala. Kadibna waxaan isku dayaynaa innaga lafteennu maanta arrimahaas ay aayadahanu tilmaamayaan oo mujtamacii Nebi Maxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalam dadkii joogay ee habdhaqanka khaladka a samaynayay Ilaahay uu ku saxayo, inagu maanta xaggeen ka joognaa? Markaynu muraadda isku fiirino aynu isqiimayno aayadahaasu xaalkeennu sidee ku yahay, waa muhim inaynu iyadan isdul taagno insha allahu tacaala. Aayaddan marka waxaa muuqata Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo inoo tilmaamaysa labadan aayadood hadda aan soo marnay ana islaamahum daahiriyun, islaamkoodu inuu muuqaal yahay, walam yatagalgal aliimaanu fii acmaaqi quluubihim, iimaankuna inuusan muxuu ahaa si xeel dheer, si qodo dheer, si uu wax badan wax badan oo xumaan iyo xaaraana ka celiyo uusan qalbigooda iimaanku u gelin ayay aayadahanu inoo tilmaamayaan. Waxay inoo tilmaamayaan ida kaanuu mu'miniina falaa yanbagii calayhim an yamunuu cala arasuuli sala allahu calayhi waaalihi wasalama. Hadday mu'miniin xaqiiqa a yihiin oo iimaan dhaba yihiin, inay ku galladaystaan nabiga oo yidhaahdaan waan ku rumaynay, waan ku raacnay, haddee balna arag waxaan kuu qabanay, waan ku garab istaagnay, sidaa inay yidhaahdaan inaysan u habboonayn. Sidaa darteed waxaa muuqata iimaan inuusan daacad ka ahayn, islaamkana ay u qaateen keliya inay manaafic iyo maslaxa ku helaan inay u qaateen keliya ayaa muuqata. Maxaa jira? Bal illaahu yamunu calayhim an hadaahum liliimaan. Sida xaqiiqada waxa weeye Ilaahay bay tahay inuu iyaga ku galladaysto inuu hanuuniyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay tahay inuu ku galladaystay inuu hanuuniyey. Ilaahay baa waxay tahay inuu ku galladaystay inuu rasuul usoo diray, rasuulkaasoo min anfusihim ah, rasuulkaasoo iyaga muxuu ahaa naftooda ka mid ay garanayaan inuu usoo diray, inuu ku galladaysta ay tahay. Waxay tahay Alla inuu ku galladaysto inuu Qur-aan usoo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay bay tahay inuu ku gallad sheegtee, iyagu inay Allihii rasuulkiisa ku gallad sheegtaan ma aha, munaasabna ma aha. Halkaasaa waxaa muuqata iimaankii dhabta ah ee la doonayey, ee dhadhanka samaynayey, ee macaanka samaynayey, ee dawqa iyo muxuu ahaa samaynayey, ee waasica ahaayee xumaanta ka celinayay inaysan yeelanin ayaa muuqato. Aayaddu sidaas ayay inoo tilmaamaysaa. Waxaa kaleeto oo halkan muuqata oo ay tahay aayaadka hadda aan soo maray waxay tilmaamayaan ana micyaar alqiyam alinsaaniyatu hiya ataqwa. Xaqiiqaduna waa sidaa, yacni micyaarka insaanka qiimaha leh ee Alla wax ku qiimeeya waa taqwo. Taqwaduna maxaan ku soo sheegnay? Waxa weeye waa cadamu tacadi, waa qofku inuusan tacadi iyo xadgudub inuusan samaynin weeyaan. Taqwadu waxa weeye waa thamaratun lishajarati aliimaani alraasikhi fi lquluub. Quluubta muxuu ahaa waxa ku degaya ee kadibna acmaasheedu xubnaha ay ka soo baxaysa ay ka muuqanaysaa waa taqwada weeyaan. Waa taqwada xaqiiqada dhabta ahe islaamnimada iyo iimaankuna inay taqwo qofka u horseedaan ayaa la doonayaa, inay taqwo dadka ay dadka gaadhsiiyaan ayaa la rabaa oo la doonaya. Marka laga hadlayo muxuu ahaa cilmulkalaamka iyo usuusha, marar fara badan waxaa la isweydiiyaa islaamka iyo iimaanka ma tadaakhul baa ka dhexeeyo, miyay isdhexgelayaan, ma isku mid ba, ma kala laba? Hadda aada u geli mayna midaas. Waxaa kaloo marar badan is yidhahdaan culimadu, haddii la sheego tusaale ahaan lafdiga iimaanka, waxaa dhici karta iimaankiiyo islaamkiiba inay soo hoosgalaan. Haddii lafdiga islaamka la sheego, waxaa dhici karta lafdiga islaamka iyo iimaankuba inay soo hoosgalaan. Haddii labadoodaba la kala sheego, iimaanku wuxuu noqonayaa waxa qalbiga ku jira, islaamkuna wuxuu noqonayaa waxa daahirkia muuqda ayuu noqonayaa. Yani si kooban waa sidaa, laakiin hadda xikmadtaa ka xeel dheer ayaa meeshan ku jirta. Haddaan fiirino marka aayaddu siday tilmaamayso, fa ina alfarqa bayna alislaami waaliimaani huwa ana alislaama lahu shaklun daahiriyun qaanuuniyun. Haddaan fiirino aayaddan sida hadda inoo tilmaamayso, islaamku waxa weeye waa muuqaal, waa muuqaal weeyaan, waa waxa qofka ka muuqanaya, waana waxay axkaam iyo qawaaniin ka ratimaysa weeye. Axkaam iyo qawaaniin baa ka ratimaysa.
Faman tashahada shahaadatayna bilisaanihi fahuwa fii zumrati lmuslimiin. Qofkii labada ku dhawaaqa shahaadateynka, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulu llah, waxaa lagu tirinayaa dadka muslimiinta cumuuman, muslimiin baa lagu tirinaya. Wa tujra caleyhi axkaamu lislaam, islaamka axkaamtiisana waa lagu dureerin ama way ku dabaqmi. Wa ama aliimaanu fahuwa amrun baatiniyun, iimaanku waa arrin gudaha ku jirta weeyaan. Wa makaanuhu qalbu linsaan, iimaanka meesha uu saldhigga u ahno waa qofka insaanka qalbigiisa weeyaan. Laa maa yajri cala allisaani aw maa yabduu daahiran, ma aha waxa carabka ka soo baxaya ama wax xubnaha ka muuqanaya ma aha, yacni waa qalbiga ayuu fadhiyaa iimaanku, iimaanku qalbiga ayuu fadhiyaa. Laakiin iimaankaasu markuu dhab noqdo, midhihiisa iyo saamayntiisa ayaa xubnaha ka soo baxaysa, midhihiisa iyo saamayntiisa ayaa jirka qofka iyo carabkiisa inay ka soo baxdo iyo habdhaqankiisa la doonaya, sidaas weeyaan. Walislaamu rubama kaana can dawaafica mutacadidatin mukhtalifa. Waxaa la yidhaahdaa qofku inuu muslim noqdo ama islaamku waxaa qofka ku xambaaraya dawaafic iyo asbaabo kala duwan, bima fiiha addawaafic almaadiya walmanaafic ashakhsiya, bima fiiha addawaafic almaadiya walmanaafic ashakhsiya, inuu qofku helo manfaco dan shakhsiyadeed inuu ku helo, ama ciqaab ku soo socday oo de waa dantii in uu iskaga hor istaago, ama yacni faa'iide adduunyo inuu ku helo. Wa ama aliimaanu fainahu yantaliqu min dawaafica macnawiya, iimaanku wuxuu ka indilaaqaya ama ka tallaabo qaadaya waa daafic oo macnawi ah, waa dareen macnawi ah, waa shucuur macnawi ah oo qalbiga ku jira weeyaan. Waya'khud min manbaci alcilmi, cilmi buuna ka dhalanaya, aqoon buu ka dhalanaya. Wa huwa aladii tadhar thamaratu taqwa alyaanicatu, wakaasa waana midda midhaha taqwada dhabta ee xaqiiqada ay ka soo baxaysa weeyaan. Midhaha taqwada iyo taqwadu sababta keenaysa waa iimaan xaqiiqa ah weeyaan. Sidaasaa waxaa la yidhaahdaa arrintaas arrin muxuu ahaa micnaha yaro caddaynaya ayuu nabigu tilmaamay sala allahu calayhi waaalihi wasalama, oo waxaa jira riwaayad nabiga laga wariyo oo dhahaysa: alislaamu calaaniyatan waaliimaanu fi lqalb. Islaamku waa waxa muuqda weeyaan, iimaankuna waa qalbiga, iimaankuna waa qalbiga. Jacfar asaadiq waxaa laga soo guuriyey inuu yidhi: alislaamu yaxqinu dam wa tu'addaa bihi alamaana wa tustaxallu bihi alfuruuj walthawaabu cala aliimaan. Fiiri marka, islaamku waa axkaamta daahirka ah weeyaan, qofka dhiiggiisa ayaa ku dhowrsoonaanaya, xuquuqda iyo amaanada ayaa loogu gudanaya oo uu ku helayaa, furuujta ayaa lagu xalishadaa, oo waxaa keenaya in qofka dadka ay isguursadaan, yani gaar ahaan dadka muslimiinta ah, furuujta ayaa lagu xalaashadaa. Laakiin ciqaabka iyo thawaabku inta badan wuxuu ka dhalanayaa iimaanka. Wathawaabu cala aliimaan, iimaankuna waa waxa qofka laga abaalmariyo. Maxaa jira? Iimaanku waa thamaro dhab ah oo qofka ku xambaaraysa inuu waxa wanaagsanna sameeyo, waxa xunna ka istaago. Waa shucuur iyo dareen qofka mar walba qalbigiisa ku jira oo ah Ilaahay cadamadiisa iyo weynanka Rabbi subxaana wa tacaala qalbigiisa ay ku weyn tahay weeyaan iimaanku, sidaas weeyaan. Waxaan markaad sii fiiriso aayadahan, waa inagin erey erey isu dultaagi mayno, waxaad arkaysaa cibaaraadkan hadda: wain tudiicu allaha warasuulahu laa yaladkum min acmaalikum. Cibaaraadkaas waxay tilmaamayaan ishaaratun ilaa aslin qur'aaniyin musallamin, yacni arrin musallam ah oo qur-aanku inoo tilmaamay ayay inoo tilmaamayaan. Wa huwa ana sharda qubuuli alcamali huwa aliimaan, qofka camalkiisa in la aqbalo waa inuu iimaan jiro, waa inuu iimaan jiro. Soomkiisa in la aqbalo, sadaqadiisa in la aqbalo, zakadiisa in la aqbalo, khayrkiisa, waa inuu iimaan jiro. Waxaa kaleeto saan soo sheegnay, iimaanku waa waasica, waa damiirka xayiga ah ee qofka ka celinaya xumaanta, waxa ka hor istaagaya weeyaan. Id madmuunu laayati annahu ida kuntum mu'miniina billahi warasuulihi iimaana qalbiya wacalaamatuhu daacatukum lilahi warasuuli faina acmaalakum maqbuula. Aayadda macnaheedu marka waxa weeye, haddaad tihiin mu'miniin alla rumaysan, rasuulkiisa rumaysan, si xaqiiqa ana qalbiga uga rumaysan, calaamada lagu garanaya arrintaasuna ay tahay daacatukum lilaahi muxuu ah warasuul, adeecitaankiina aad adeecaysaan allihii rasuulkiisa subxaanahu wa tacaala, fa ina acmaalakum maqbuula, markaas camalkiinu mid la aqbalay buu noqonayaa.
Walaa yanqusu min ajrikum shayun wayuhiibukum Allahu caza wajal. Camalkiinana in sha Allah waxba idinkama nusqaami mahayo, Ilaahayna uu idiin barakeynaya subxaanahu wa tacaala. Wabibarakati hadihi alacmaali yakfir dunuubakum liana Allaha gafuuru raxiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka wuxuu leeyahay, yani ka muuqata aayaddan, barakada acmaasha wanaagsan eed samaynaysaan, iimaanka xaqiiqada ah ee shuclada ahe nool ee xayiga ah ee muxuu ahaa isaga dartiis aada xumaanta uga tegaysaan, isaga dartiis aada muxuu ahaa gafafka isaga ilaalinaysaan, isaga dartiis uu yahay waxa idin celinaya, idin xayiraya, idin hor istaagaya, kaas muxuu ahaa sababteed bu Alla idinku dambi dhaafaya subxaanahu wa tacaala, sababteed bu Allah idinku dambi dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Waxaase xaqiiqata oo isweydiintu tahay, walxusuulu calaa hada alamr albaatiniyi ay aliimaan laysa sahlan. Xaqiiqadu waxa weeye iimaanka xaqiiqada ah ee Allah subxaanahu wa tacaala uu doonayo, ee ah iimaanka qofka ka celinaya xumaanta oo dhan, ka hor istaagaya, wanaaggana ku dhiirigelinaya, iimaankaasu in la helaahu ma sahlana, ma sahlana. Sidaa darteed ba Allah wuxuu ku yidhi qoladan markay yidhaahdeen qaalat alacraabu aamana, qul lam tu'minuu walaakin quluu aslamna. Saasuu Rabbi yihi subxaanahu wa tacaala. Aayad kaleeto inay arrintu sidaa tahay, Allah wuxuu yidhi isagoo nimankii Qurasheed la hadlaya: laqad xaqa alqowlu calaa akharihim fahum laa yu'minuun. Fiiri, laqad xaqa alqowlu, ciqaab iyo cadaab Allah u waajibay, calaa akharihim ay akthari ahli Maka, reer Maka intooda ugu badan, fahum laa yu'minuun. Ilahay ma oran fahum laa yuslimuun. Inay iska muslimeen waa suuragal, laakiin in badan oo iyaga ka mid oo intoodii badnayduhu iimaan laga heli maayo. Iimaanka xaqiiqada ah ee dhadhanka leh ee la doonayo lagama helayo, lagamana helin ayuu Rabbi yihi subxaanahu wa tacaala. Aad kaleeto waa kaa la odhanaya: wama akharu nnaasi walow xarasta bimu'miniin. Nabi Maxamedow sala Allahu calayhi waalihi wasalama, dadka in badan oo ka mida kugu hareeraysan oo kula joogo, agtaada jooga, hee mu'miniin ma noqonayaan aad kuba dadaashide. Ilahay ma oran muslimiin ma noqonayaan, muminiin ma noqonayaan. Marka mu'min in la noqdo, mu'minka xaqiiqada ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisu ay inaga doonayaan, ma sahlana, hee ma sahlana. Marka aayaadkan hadda aan akhrinaynaa waxay inoo tataxadathu can calaamaati aliimaani alatii tumayizu lmu'mina xaqan can ilmuslim. Aayaadkan waxay inoo tilmaamayaan, gaar ahaan aayadan Alla uu leeyahay subxaanahu wa tacaala markuu uu tilmaamayey: inama almu'minuuna aladiina aamanuu billahi warasuulihi uma lam yartaabuu wajaahaduu biamwaalihim waanfusihim fi sabiil llah ulaika hum saadiquun. Aayaddaas waxay inoo tilmaamaysaa iimaanka dhabta ah ee ka soocaya qofka muslimnimada sheegashada ah, wasaadiqa haddana can ilkaadib, ka iimaanka dhabta ahe runta ah ee ka beenta ahe feegaa ka duwan. Ulaa'ika aladiina istajaabuu lilahi walirasuuli ragbatan wa shawqan minhum can ulaa'ika aladiina istajaabuu damacan lilwusuuli ila almaali aw addunya. Kuwaa hore ee fiicanu waa kuwa Allihii rasuulkiisa ajiibay subxaanahu wa tacaala. Maxay u ajiibeen? Ragbatan, jacayl, wa shawqan, uhilow. Ragba inay muxuu ahaa alla danaynayaan, rasuulkiisa danaynayaan, raxmadda alla danaynayaan, Ilaahay rajaynayaan, Ilaahay jecel yihiin, Ilaahay rasuulkiisa u hiloobayaan, Ilaahay ay agtooda uu cadamo uu qiimo uu ka leeyahay. Sidaas bay muxuu ahaa u ajiibeen dhawaqa iyo nidaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ama kuwo kale waxay u ajiibeen istajaabuu damacan, inay wax ku helaan, inay adduunyo ku helaan, inay mansab ku helaan, inay madax ku helaan, inay magac ku helaan, in lagu ixtiraamo, in lagu weyneeyo, in heel lagu daba socdo ayay muxuu ahaa ay u rumeeyaan ama ay yidhaahdeen mu'miniin baan u nahay, laakiin iimaan xaqiiqa ah ma aha. Markaas Allah wuxuu yihi warka aayatan fiiri: inama almu'minuuna aladiina aamanuu billahi warasuulihi uma lam yartaabuu wajaahaduu biamwaalihim waanfusihim fi sabiili illah. Saasuu Rabbi yihi subxaanahu wa tacaala. Halka marka waxaa muuqata calaamaadka laska rabo. Midda koobaad waxa weeye cadamu taradud, altaradudi fi masiiri alislaam, islaamka masiiradiisa inuusan qofku wax taradud, wax shaka ka gelin. Markuu manfaco yar ku helana inuu daba cararo, markuu manfaco waayana inuu iskaga tago.
ومن الناس من يعبد الله calaa xarfin fain asaabathu khayru idma'ana bihi wain asaabathu fitnatun inqalaba calaa wajhi khasira addunya waalaakhira. Saasuu rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala. Marka inuu dan yar uu ku helo, inuu dan yar uu ku helo, yani sidaasuu Alla inoo diidaya subxana wa tacala. Marka waa maxay cadamu taradud? Inuusan qofku ka naqnoqonin fii masiirati alislaam. Midda labaad waa maxay? Waxa weeye calaamadda labaad aljihaadu bilamwaal, inuu qofku xoolihiisa ku jihaado waa midda labaad weeyaan. Midda saddexaad waa maxay? Wahiya ahamu, waxaasoo dhan kasii muhiimsan, waa aljihaadu binafs, naftiisana inuu ku jihaado oo uu muxuu ahaa diintan ugu nusreeyo weeyaan. Calaamaadkaas ayay yeelanaysaa xaqiiqada iimaanku ayay yeelanaysaa. Yani waxaa kaleeto oo la yidhaahdaa oo inoo tilmaamaysaa walaysa hada almicyaaru munxasiran bifuqaraa'i Bani Asad, yani micyaarkanu kuma koobna oo keliya reer Banu Asad iyo kuwoodii fuqarada ahaa, yani kuma koobna nimankii aan soo sheegnay la yidhi iyagay ku soo degtay yani aayaddu, bal huwa micyaarun yaslax likulli zamaanin wa makaan liajli fasli lmu'miniina can almutadaahiriina bilislaam. Muxuu ahaa reer Banu Asad baa waxaa la yidhi iyagoo fuqaraha nabiga u yimaadeen, markaase nabiga ay u faaneen oo yidhaahdeen, yani waxaan jeedaa ay yidhaahdeen inaan mu'miniin waan ku rumaynay, diintaan qaadanay, qabaa'ilkii kale way kula dagaalameen, annagu maanaan kula dagaalamin, annagu waxaan maanaan samaynin, waan ku garab istaagnay, saanaan yeelnay. Markaas Allah wuxuu ku yidhi, wuu edbinayaa marka Ilahi subxana wa tacaala: qaalat alacraabu aamana qul lam tu'minuu walaakin quluu aslamna. Fiiriya, walaakin quluu aslamna. Marka laysa hada almicyaaru munxasiran bifuqaraai Bani Asad, reer Bani Asad keliya arrintan kuma eka, bal huwa micyaarun yaslaxu likuli zamaanin wamakaan liajli fasli lmu'miniina can almutadaahiriina bilislaam. Waa micyaar, waa halkudhag, waa qiyaas, waa wax lagu halbeegayo mar wakti walba iyo goor walba in lagu kala saaro mu'miniinta xaqiiqada ah iyo kuwa islaamka sheeganaya si ay dan ugu gaaraan, kuwa islaamka muxuu ahaa tadaahuranaya ama si ay dan ugu gaaraan. Walibayaani qiimati ulaa'ika aladiina yamunuuna cala annabiyi sala allahu calayhi waalihi wasalama bian aslamuu bixasbi daahir, iyo in la caddeeyo kuwa fiiriya kumana sheeganaya Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi waalihi wasalam, in la caddeeyo qiimahooda. Maxaa arrintaas arrin qiima la ahayn inaad nabiga Alla ku galo sheegato, waan ku raacayo, waan garab istaagayo, waan kuu hiiliyayo, saanay noqotayo, yani muxuu ahaa. Walaakinahum cinda altadbiiqi walcamali laa yuujadu fiihim aqala calaamatan min aliimaani aw alislaami asaxiix. Yani markii ay xaqiiqadu noqoto in la dabaqo waxay afka ka sheeganayaan, xaqiiqo dhab oh laga helaya ma jiro. Macrake haddii la galo, in badan oo ka mid ah yafiruuna can inabiy, nebigu taagan bay ka cararayaan sala allahu alayhi waali wasalama, sii dhacday meelo fara badan. Yani hadday noqoto muxuu ahaa in camal tadbiiqiya, camal la sameeyo, marar fara badan ayaysan u dhaqaaqaynin, yani ayna u dhaqaaqaynin. Kuwa waxaa ka soo horjeeda kuwo kale oo laa yaddacuuna shay-an walaa yamanuun, waxba nabiga ku sheegan mahayaan, mana ku galladaysanayaan, bal yarawna anfusahum muqasiriina daa'iman, mar walba waxay naftooda ay u tusinayaan naftoodu inay ka gaabisay gudashadii xaqa nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam, gudashadii xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, gudashadii waajibkiisa inay ka gaabisay. Wa fi lwaqti daatihi hum fii daliicati almudaxiina walmu'thiriina biamwaalihim waanfusihim fi sabiili illahi tacaala. Sida xaqiiqada ana iyagoo naftooda mar walba u sheegaya inay gaabisay, haddana waa kuwa ugu nafhurid badan weeyaan. Xoolahooday quurayaan, waktigooday quurayaan, aqoontooday quurayaan, xaqay garab istaagayaan, nabigay u heelinayaan, Ilaahay bay subxaanahu wa tacaala diintiisa ay daacad u noqonayaan, ay daacad u noqonayaan. Marka labadaa qolo mar walba way jira, waqtigii nabigana way jireen, xilliyadii dhexe ee taariikhdeenana way jireen, haddana way jiraan, wayna jiri doonaan ilaa qiyaami saacana way jiri doonaan, yani way jiri doonaan. Markaasaa Ilaahay subxaana fiiri waxyaabaha layaab kale, marka waxyaabaha layaab kale arag. Qolyihii hadda lalahaa qaalat alacraabu aamanaa qul lam tu'minuu walaakin quluu aslamna, isla iyagiibaa waxaad moodaa inay dhaaranayaan haddana oo mu'miniin baan nahay, iimaanku daacad buu naga yahay. Markaas Allah wuxuu ku yidhi: qul atucallimuuna allaha bidiinikum wallahu yaclamu maa fi samaawaati wamaa fi lard. War ma Ilaahay baad idinku aad ka xog ogaalsan tihiin? Ma Ilaahay baad u sheegaysaan Diintiina inaad muminiin dhabatihiin in kaleeto. Ilaahay waxa weeyaan yaclamu maa fi samaawaati wamaa fi lard, cirkiya dhulka iyo waxa ku qarsoon iyo waxa ku jira Alla ogyahay subxana wa tacala. Wahuwa bikulli shayin caliim. Wax walba ogyahay, qalbigiina waxa ku jira aad qarsanaysaan ba Alla ogyahay, nifaaqa idinka buuxo Alla ogyahay subxaana wa tacaala, waxaanaad sheeganaysaan dhaartu inay been tahay aad sheegaysaan ba Alla ogyahay subxaana wa tacaala. Saas maxaa jira markaasaa? Inamaa yadalicu calayha Allahu alkhabiiru bikulli shay. Waxaa qulubtiina og oo xaqiiqada og Allaha wax walba taalacda, wax walbana og ayaa og. Marka iska daaya dhaarta iyo waxyaabaha aan saxda ahayn, joojiya. Mana sheegashada joojiya, dhaartan aad u kaadiya, saasaa lagu leeyahay. Halkan marka u fiirso, waxaa la leeyahay ina daatahu lmuqadasa xaadiratun fi kulli makaan. Ilaahay subxaana wa tacaala daatadiisa muqadaskaah meel walbay joogtaa. Wahuwa aqrabu ilaykum min xabli lwariid. Muxuu xididka halkaa idinkaga yaalana waxaa idinkaga dhow Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Famaca hadihi alxaal laa xaajata liddicaa'ikum. Mar hadday arrintu sidaa tahay, sheegashadiinna iyo dhaartiinna iyo wax qiimay ku fadhida ma leh, looma baahna. Wahuwa yacrifu asaadiqiina min alkaadibiin. Ilaahay kuwa runta sheegaya wuu ka yaqaanaa kuwa beenta sheegaya. Wamudalicun calaa acmaaqi anfusihim xataa darajaati iimaanihim almutafaawitati dacfan wa quwa. Ilahay wuxuu kala yaqaanaa subxaana wa tacaala darajaadka iimaanka. Ila iimaanka wuxuu kala leeyahay darajaad. Iimaanka xoogga leh ee awoodda badan ee ah waasica qofka wax xun oo dhan ka hor istaagaya. Iimaanka muxuu ahaa ka dhaca ka dega ah, iimaanka aan shucloba lahayn een muxuu ahaa dareen fiicanba lahayn, intaasoo dhan Alla uu kala ogyahay subxaanahu wa tacaala. Waqad tandali calayhim anfusuhum ila anahu yacrifuha biwuduuxin, falimaada tusiruuna cala an tucallimu Allaha bidiinikum? Maxaad u laazimaysaan ood ugu dhaaranaysaan wallaahi waxaan nahay mu'miniin, wallaahi waan rumaynay Ilaahay, wallaahi maxaad odhanaysaan? Cagta u dhiga, u kaadiya. Saasaa edabtaasaa layna baraya oo Ilaahay uu baray subxaanahu wa tacaala. Qolyahaas iyaga Alla uu baray subxaanahu wa tacaala. Kadibna aayaddu qeybta ugu dambaysa waa manigii weeyaan, yamunuuna calayka an aslamuu, waan soo sheegnay dhowr jeere, taasay ay ku mana sheeganayaan nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalama. Waxaa muhima marka inaan ogaano arrintan ah. Hadihi mas'alatu muhimatun an yatasawara qaasiru الtafkiiri gaaliban anahum biqubuuli aliimaani wa adaa alcibaadaat waddaacaati yuqadimuuna khidmatan lisaaxati qudsi illahi tacaala aw lilnabiyi sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Kuwa fara badan waxaa muuqata tusaale ahaan oon caqligoodu shaqaynaynin oo islaamka sida saxda aanu fahmin. Waxaa muuqata inay tusaale ahaan mu'miniin baa nahay yidhahdaan oo iimaan yeeshaan, inay cibaado la yimaadaan, inay daacad la yimaadaan. Waxay moodayaan inay Ilaahay shaqo u qabanayaan, inay Ilaahay khidmo u qabanayaan, Allah waxu tarayaan. Waxay moodayaan inay nabiga wax u tarayaan sala Allahu calayhi waaalihi wasalama. Walidalika fahum yantadiruuna althawaaba waalajra. Sidaa darteed baa marka waxay sugayaan thawaab iyo ajir adduunkaba lagu siiyo. Waxaanaan qabanay waa in aan saasay sugayaan yacni. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay low ashraqa nuuru liimaani fii qalbi axadin, hadduu iimaanka nuurkiisa uu galo qofka qalbigiisa oo macaanka iimaanka, xalaawada iimaanka, dareenka iyo dhadhanka iimaanka uu qofka qalbigiisa galo, wa naala hada atawfiiqa bian kaana fii zumrati almu'miniina faqad shamalahu ludfun cadiimun min Allahi caza wajal. Qofka isaga ah nicmo naxariis weyn oo Alla ayuu qofka Alla siiyey subxaanahu wa tacaala. Marka inuu Alla ku mahadiyo weeyaan, inuu Alla ku mahad celiyo weeyaan, inuu mutawaadic noqdo weeyaan, saasaa la rabaa. Laakiin inuu Ilaahay ku galladaysto iyo rasuulkiisa midna lama doonayo. Ina aliimaana qabla kuli shayin yamnaxu alinsaana idraakan jadiida can caalami alwujuud. Iimaanku wax walba oo kaleba intaan la gaarin qofka wuxuu siinayaa aragti cusub iyo muxuu ahaa nafaxaad iyo aqoon cusub ayuu uga furayaa caalamkan uu joogo. Wuxuu qofka ka faydayaa xujbu lanaaniyati, anaaniyada oo ti Ibliis meeshaad aragtay dhigtay ah. Ogow, Ibliis Ilaahay wuu rumaysnaa, laakiin rumayntaa waxay ahayd mid musayafa, hoggaansan ma jirin, shucuur iyo dareen cadamada Ilaahay ma jirin subxaanahu wa tacaala. Wuxuu moodayey inuu Ilaahay xuquuq ku leeyahay, saa darteed ayuu amarka Alle u diiday subxaanahu wa tacaala. Marka iimaanka dhabta ah yakshifu canhu xujba alanaaniyati waalguruur, kibirka isla weynankuu qofka ka celinaya. Iimaanka saxda ahu yuwasicu calayhi ufuqa nadratihi, qofka aragtidiisa ayuu waasicinayaa. Iimaanka saxda ahu Yujasid lahu cadamata khalqihi, muxuu ahaa, fii nadarihi, aragtidiisa waxaa aada u qiimo weynaanaysa oo uu fahmayaa abuurka Allah uu abuuray subxaanahu wa tacaala iyo qiimaha arrintaas ay leedahay, iyo muxuu ahaa abuurkiisa xigmada iyo diqada ku jirta ayuu fahmaya. Ama si kale haddii loo dhigo, cadamata muxuu ahaa khulaqihi, yani akhlaaqdiisa wanaageeda ayuu iimaanku uu qofka uu tusinaya. Iimaanku qofka wuxuu noqonayaa yulqi calayhi annuura waadiyaa, nuur iyo iftiin buu qofka uu u horseedaya uuna uu ku ridaya. Iimaanku waxa weeye yuxyii fii nafsihi alqiyam alinsaaniya, qiyamka wanaagsan, habdhaqanka wanaagsan ee qofka bini aadamka laga rabo ayuu iimaanku qofka u noolaynaya oo iimaankiisu uu noolaynaya. Wa yurabbiihi wa yunami isticdaadahu alcaaliyata fiihi, marka akhlaaqdaa wanaagsan ayuu kobcinayaa. Wuxuu siinayaa alcilma walquwata walshahaamata waliithaara waltadxiya walcafwa waltasaamuxa walikhlaasa ayuu siinayaa, sida culimo fara badan ay yidhaahdeen. Aqoon buu siinaya qofka iimaanku, quwo iyo adkaysi iyo inuu taxamul badan yeesho ayuu siinayaa. Iithaar, inuu wax fara badanoo u baahan yahay u dooro cid kale, dad kale u dooro, wayu'thiruuna calaa anfusihim ayuu iimaanku siinayaa. Tadxiyo, waktigiisa iyo xoolihiisaba ummadda u huro calaa sabiili mabda'ihi, afkaartu rumaysan yahay uu u huro ayuu siinayaa. Cafwi, inuu ku noolaado oo dadka iska cafiyo ayuu siinaya iimaanku. Tasaamux, ikhlaas ayuu siinayaa iimaanku. Wayajcal minhu insaana qawiyan daa cataa'in bacda an kaana mawjuudan daciifan. Iimaanku wuxuu ka dhigayaa qofka markuu ahaa qof aan dee waxba rumaysno, mabaadi' lahaynoo shahwadiisa u nool markuu ahaa, kadib wuxuu ka dhigayaa insaan sharaf leho, qawiya ayuu ka dhigayaa. Marka Ilaaha subxaanahu wa tacaala marka waxaa kugu manaystay ayaa xaq kuugu leh inuu kugu galladaysto. Inaad adigu ku galladaysato xaq uguma lihi. Rasuulkiisa uu kuu soo diray ee waxaa ku baray, ee nicmadaa ku baray, islaamnimada ku baray ayaa xaq kuugu leh inuu kugu galladaysto. Inaad adigu rasuulka ku galladaysato xaq uguma lihid. Yacni sidaas darteed ayaa marka muxuu ahaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu arrintan uu u saxaya. Innagana saasaa la inaga doonayaa inaan u saxnaano oo aynu manhajka Qur-aanka manhaj ka dhigano ayaa innagana laynaga doonayaa. Yacni qofku markuu saa noqdo waxaa la yidhahdaa wuxuu gaadhayaa fii madaarij alkamaali ilaa qimati alfakhr. Madaarij alkamaal, kamaal wanaagsan ama meesha ugu fiicneed ayuu qofku markaa uu gaadhayaa. Wahadihi hiya الnicma alati ancamaha Allahu cala alinsaani laa maa yumanihi alinsaanu cala الnabiyi sala allahu alayhi waalihi wasalama. Arrintaasna waxa weeye waa nicmada uu Ilaahay siiyey qofka, Alla uu siiyo weeyaan. Ma aha inuu qofku ku galladaysto nabiga sala allahu alayhi waalihi wasalama. Waxaa la yidhaahdaa wa kulu cibaadatin wa daacatin hiya khadwatu naxwa alkamaal. Cibaado walba iyo daaco walba markay si saxad loo qabto, naxwa alkamaal, xagga wanaagsan bay kuu jiidaysaa, yacni xagga wanaagsan ayahee kuu jiidaysaa. Marka aayadihii feeri, saasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qoladaas uu ula khitaabay. Isweydiintu waxay tahay, inagu maanta ogow hadda Ilaahay baa ku og subxaanahu wa tacaala, intee in lagbaad aad Ilahay ku galladaysataa? Intee in lagbaad rasuulka ku galladaysataa sala allahu calayhi waalihi wasalama? Intee in lag isma ogin yacni, laakiin xaqiiqadu waa sidaas. Xaqiiqadu waa sidaa. Waxaad arkaysaa maalin waxaan tagay, habeen dhood waxaan tagay masaajid. Markaan la tukaday taraawiixdii, khaadira ama kelimeer baa la jeedinaya. Kelimadaas markaad fiiriso iyadoo qaabka loo jeedinayo o dhano, qeyb ka midu waa mani cala Allahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay lagu galladaysanayo. Ilaah waan ku caabudnay, Ilahu saanaan ku yeelnay, Ilah waxaanan kuu samaynay, Ilaah saas. Waad aragtay ducooyinka marka la ducaynayo, soomaad aragtay ducada la oranayo "Allaahumma inaa dacawnaaka kama amartana", Ilaahu waxaan u ducaysanay saad noo amartay. Qofku miyuu hubaa inuu u ducaysay soo Alla u amray subxaanahu wa tacaala? Arrintaas waa mani cala Allahi subxaanahu wa tacaala, Ilahay baa lagu galladaysanaya. Weliba waa suu adab weeyaan xaqiiqatan. Waxyaabaha beryahan dambe muxuu ahaa afkaartan ururada diiniga ah ay inta badan ay keeneen weeye, qofku yar isticlaa inuu muujiyo. Hadduu yidhahdo ka waran, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waan ducaystay, siday aniga ila ahayd baan u ducaystay, Ilaahay i aqbal.
Laakiin markaad tidhaahdo Ilaahayow sidaad ii amartay baan u ducaystay, waxaad ii ballan qaaday inaad i ajiibta, i ajiib. Marka fiiri, waa mani cala Allahi subxaanahu wa tacaala. Qalbiga waxaa ka maqan marka tawaaducii baa ka maqan qalbiga. In qofku inuu noqdo qof hambal ah ayaa maqana xaqiiqatan. Waana waxyaabaha mar fara badan aan islaahay ururada diiniga ahu mushkiladay keenan ay ka mid tahay in shakliyaadkii madaahirta aada loogu mashquulo, muuqaalka, garhka, khamiiska, koofiyadda, xijaabka, madaahirta in lagu mashquulo. Xataa kasoo qaad salaada la tukanayo waa madaahir weeye, laakiin qalbiga aan lagu mashquulin ilaalintiisa, kibir in laga ilaaliyo, xiqdi in laga ilaaliyo, xasad in laga ilaaliyo, isla weynan in laga ilaaliyo, anaaniye iyo muxuu ahaa anaa fiican laga ilaaliyo, sheegasho Ilahay wax lagu sheegto subxana wa tacaala laga ilaaliyo, kooxdanada ka fiican laga ilaaliyo. Falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqa. Marka waxyaabaha la yaab kale, midda kale u fiirso maanta almujtamacaat alislaamiya kulluhaa, yani inagu aan qayb ka nahay, tadayunka muuqaalkiisa ama madaahirta diiniga oo maanta ka fara badan tahay 60 sano, 50 sano, 70 sano ka hor. Dhacaya xatooyadu maantay ka fara badan tahay, khiyaamadu maantay ka fara badan tahay, beentu maantay ka fara badan tahay, dilku maantu ka fara badan yahay. Wuxuu caqligu marka keenayay hadduu tadayunka oo muuqaalka ah uu bato inuu tadayunka akhlaaqiguna uu bato. Laakiin sababta waxa weeye tadayunkii dhabtahay Alla uu doonaya subxaanahu wa tacaala ayaa inagu yar. Inagoo dhan wax weyn oon kaga duwannahay male qoladaas acraabta ah ee Alla uu ku yidhaahdeen qaalat alacraabu aamana qul lam tu'minuu walaakin quluu aslamna. War iimaan saxa laydin kama helin u kaadiya yani. Marka waxaan u baahannahay inaynu dib intaan u noqono aynu qur-aanka dib u akhrino, qur-aanka dib isu dultaagno ayaynu u baahannahay biidni illahi tacaala. Arrintaasu marka waa muhim weeyaan. Lidaalika waxay culimadii hore mara badan ay odhan jirtay, muxuu ahaa macaasi alquluubi akharu khadaran min macaasi aljawaarix. Macaasida qalbiga laga galo ayaa aada uga dhib badan oo uga weyn oo ka khatarsan oo ka xun macaasida xubnaha laga galo. Macaasida xubnaha laga galo caawa oo dhan taagantooda ooynayso, laakiin qalbigaaga nacayb uu ka buuxo, karahiya ay ka buuxdo, inaad dadka ugu fiicanta aada isu haysato, inaad dadka ugu wanaagsanta aada isu haysato, hadda ogow wax qiimo oo meeshaa ku yaallaa ma jiro. Marka waxaan u baahannahay qaabka uu qur-aanku inoola hadlayo Ilaahay subxaana wa tacaala inaan dib u fiirino. Arrintaasi waa muhim. Waxaa kaleeto sida uu qur-aanka Alla ammaanay subxaana wa tacala, siduu qur-aanka Alla uu tilmaamay aayaddan qur-aanka oranaysa fiiri, muxuu ahaa aayaddii ahayd waxaan doonayaa, waxay doonayaan an yuxmaduu bima lam yafcaluu, waxayna samaynin in lagu ammaano, waxayna samaynin in lagu ammaano. Waa kuwan oo kale, soo ma jeedid? Qaalat alacraabu aamana qul lam tu'minuu walaakin quluu aslamna. Waxayna lahayn bay doonayaan inay sheegtaan. Innaguna maanta qof waxaad aragtay qofku xataa shaqo una qabanin qof kala qabtay ayuu rabaa inuu creditkeeda sheegto. Yani mushkilada ina haysata arag yani. Marka yuu la hadlayaa qur-aankan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yuu tawjiihinayaa qur-aankan Alle subxaanahu wa tacaala? Waa arrin cajiibahoo meesha ku jirta. Waxaa kaleetoon rabnaa inaan isweydiino dhowr arrimood oo kalean rabnaa inaan isweydiino. Dhowrka arrimood waxa weeye qoladii noocan ahayd ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala fiiriya uu kula khidaabay Suurat Alxujuraat aayadahan ugu dambeeya. Suurat Alxujuraatna waxay soo degtay sanadkii sideedaad, sagaalaad, yacni aduu xataa qaar ba laga yaba in lagu murmaro sanadkii 10aad, yani aduu sanadii ugu dambeeyey un bay soo degtay, yani waqtigii Nabiga sala Allahu alayhi waalihi wasalam. Waliba sideed ba waxaan maraya waa 19 baa lagu murmaya. Sanadii ugu dambeeyey qur-aankii soo degay wey. Dadkii noocan ahaa markuu Nabigu dhintay xaggee aadeen? Bulshadii un bay qayb ka ay ka mida ay noqdeen, soo ma ah? Bulshadii lafteedii un bay qayb ka mida noqdeen. Ilaa nebi hor istaagnaa oo waxay ku soo degaya mar hadduu meesha ka baxay, hadda siday shalay iddacahan u sheeganayeen iyagoon mu'miniin ay ahaan ay mu'miniin u sheeganayeen, markuu nabigu dhintay inay mu'miniin sheegtaan, dadka annagaa ugu fiican yidhaahdaan, nabigaa xadiis ku duldejiyaan, maxaa u diidaya? Qur-aanka oo la hadlaya hadday nabiga ku galladaysanayeen, markuu nabigu dhintay inay ku galladaystaan, annagaa diinta u gargaarnay, annagaa sidan yeelnay, annagaa waxaan qabanay inay yidhaahdaan, maxaa u diidaya?
Maxaa u diidaya? Yani yaa ka hor istaagaya? Yaa ka celinaya? Marka iyada lafteedu inaan dib ugu noqono wax fara badan, haddaan Qur-aanka Ilaahay subxaanahu watacaala aan u akhrino sida Alla uu doonayo, amaan isku dayno inaan u akhrino aan u fahmno sida Alla doonayo subxaana wa tacaala, wax fara badan baa inoo soo baxaya. Yani waxaa kaleeto oon doonaya inaan dul istaagay halkan aayado fara badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala oo ay ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala Alla uu soo diray ay tilmaamaya inay muslimiin yihiin. Halkaa marka waxaa muuqata islaamnimadu darajaad bay kala leedahay, iimaankuna darajaad buu kala leeyahay, iimaankuna darajaad buu kala leeyahay. Haddaa waxaan markaan ku soo jiray xalaqaadka kuwii lagu lahay yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binaba'in fiiri, iyagoo faasiq lagu tilmaamay ayaa haddana lafdiga iimaanka loogu dhawaaqay. Wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu waa darajaad. Yaa ayuha aladiina aamanu laa tarfacuu aswaatakum fawqa waa darajaad. Yaa ayuha aladiina aamanu laa yaskhar qawmun min qawmin waa darajaad. Marka iimaanku darajaad buu kala leeyahay, islaamnimaduna darajaad bay kala leedahay, islaamnimaduna darajaad ayay kala leedahay. Marka markii loogu dhawaaqay dadka yaa ayuha aladiina aamanuu, waxaa dhici karta iimaankii caamka ahaa ama iimaankii khaaska ahaa darajaad baa yaa kala imanaya. Kufriga laftiisu darajaad buu kala leeyahay, kufriga laftiisu darajaad buu kala leeyahay. Waxaa dhici karta dadku iyagoo ku jira fii xadiirati alislaam haddana marka qaarkood in loogu dhawaaqi karo inay la iman karaan afcaal kufri ah ama kufri keeni karta ayaa suuragala. Yani marka la yidhahdo, xataa haddii la yidhaahdo qofkaas wuxuu sameeyey kufri, kufrigii diinta ka saaraya ee uu milada banaanka ka aadayay inaysan ahayn ba u badan tahay, ee ay tahay waa fii xadiirati lmuslimiin guud ahaan buu ku jira, laakiin tasaruf kufri ah buu samaynaya. Marka darajaad Qur-aanka haddii aan akhrino dib waxa inoogu wada kala tilmaamaya. Waa kan dhegeyso nabiyullaahi ambiyada Ilahi subxana wa tacaala, balaa man aslama wajhahu lilaahi wahuwa muxsinun. Waxaa la cabiray marka id qaala rabuhu aslim, nabiyullahi Ibraahim qaala aslamtu lilaahi, qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin. Marka islaamnimada nabiyullaahi Ibraahim calayhi asalaam iyo islaamnimadan ay laleeyahay quluu aslamna ma isku daraja? Maya, absolutely may, shaqo iskuma laha, shaqo iskuma laha. Nabiyullahi Ibraahim tiisi waa hoggaansan xaqiiqa weeyaan, iyaga kooduna waa iddicaa weeyaan, kii shakliga ahaa iska muuqaalka kore ahaa weeyaan. Rabbanaa wajcalnaa muslimayni laka wamin duriyatina ummata muslimatan laka waarinaa manaasikana watub calayna inaka anta atawaabu araxiim. Nabiyullahi Ibraahim iyo Nabi Ismaaciil baan filaya waa ku ducaysanaya. Yani ambiyada mid waliba waa ka dhahaya muxuu ahaa tawafanii musliman waalxiqnii bisaalixiin, tawafanii musliman. Marka islaamnimadaas ambiyadaas iyo Qur-aanku dhanka uu ka ammaanayo iyo islaamnimadan kuwan lagu leeya warhoy iimaan ma lihidiine quuluu aslamnaa dhaha waa kala labo, waa kala labo. Iimaankuna marar fara badan buu darajaad kala leeyahay, islaamnimaduna marar fara badan bay darajaad kala leedahay. Laakiin waxaaso dhan wuxuu u baahan yahay si aan darajaadka u kala fahamno inaan Qur-aanka Ilaahay akhrino oo aan fiirino iimaanka Ilaahay. Markuu uu Qur-aanka ka hadlayo waxaad ogaataa dawaa'if fara badan oo kala duwan oo mujtamacii Nebi Moxameda sala allahu calayhi waali wasalam ayuu darajaad iimaana u kala sheegayaa Qur-aanku, darajaad iimaana u kala sheegayaa Qur-aanku. De innaguna sidii un baan nahay, yani sidii un baynu nahay. Marka Qur-aanka Ilaahay inaan dib ugu noqono oon tadaburno ayaanu isfaraynaa insha Allahu tacala haddii Alla idmo. Waxaan soo gaarnay gunaanadkii xalaqada ayaan soo gaarnay suuraddaa. Marka suuraddan Suurat Alxujuraat waxaynu ka soo hadalnay suuraddan dhowr qeybood oo ka mid a ayaynu soo tilmaanay. Waxaan soo tilmaanay marka koobaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulka xuquuqdooda ayaynu soo tilmaanay, oo inagii soo tilmaanay oo kusoo bilownay yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulihi, waa allihii rasuulkiisa xuquuqdooda. Waxaan soo tilmaanay nabiga sala allahu calayhi waali wasalam si gooniya xuquuqdiisa, laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti الnabiy walaa tajharuu lahu bilqowli kajahri bacdikum libacdin ina aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraat. Taasaan soo aan soo muxuu ahaa tilmaanay iyo qaabka ugu habboona nabiga in loola dhaqmo oo loola tacaamulo ay tahay. Waxaan soo tilmaanay oy suuraddu muxuu ahaa ay soo tilmaantay muxuu atathabuta bilakhbaar, akhbaarta in la hubsado oo aan lagu degdegin. Markaad war maqasho ha loo ordino, hubi.
In jaakum faasiqun binaba'in fatabayanu aladiina yastamicuuna qawla fayatabicuuna axsana ulaa'ika aladiina hadaahum allahu wa ulaa'ika hum ulul albaab. Taasaan soo tilmaanay. Waxaan soo tilmaanay oo suuraddu ka soo hadashay muxuu ahaa hadday dad muslimiin muminiin islaayaan iyo qaabka ay tahay in loo kala dhex galo, loo maslaxo, loo xaliyo nisaacaadka iyo dagaalka loo hor istaago ayaynu soo tilmaanay. Wain daa'ifataani min almuminiin iqtataluu fa aslixuu baynahuma, sidaasaynu muxuu ahaa soo tilmaanay. Waxaan soo tilmaanay oo kaleeto muxuu ahaa aayadihii ku xigay oo ka hadlayay akhlaaqda, in muxuu ahaa xanta iyo beenta iyo been abuurka iyo xaqiraadda iyo yasidda iyo jeesjeeska iyo waxaasoo dhan in laga fogaado, oo muxuu ahaa mujtamac uu noqdo mujtamac akhlaaqdiisu ay sarreyso mujtamac ayaynu soo tilmaanay. Oo muxuu ahaa waa kuwii aan soo bilownay, laa yaskhar qowmin min qowmin casa an yakunuu khayra minhum yajtanibuu kathiira min adanni ina bacda danni. Marka iyaduna waynu soo tilmaanay oo suuraddu waa tii soo tilmaantay. Waxaan soo tilmaanay oo muxuu ahaa suuraddu ay soo tilmaantay marka waxa la yidhaahdo alukhuwa alcaalamiya, muxuu ina khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafu. Yani in haddana maaragtay alukhuwa alcaalamiya, mujtamacan ku wada nool adduunku inuu kala duwanaanayo, kadibna la is ixtiraamo, la isqadariyo, la isbarto, la isfahmo, la iskaalmeeyo ayaynu soo tilmaanay, oo iyaduna qeybtii kale ahayd aynu soo tilmaanay. Waxaan ku soo khatinay xalaqadii maanta oo ka hadlaysay muxuu ahaa qaalat alacraabu aamana qul lam tu'minuu, in muxuu ahaa la sheegto qofku wuxuuna xaq u lahayn inuu qofku sheegto, qofku wuxuuna xaq u lahayn inuu sheegto, Ilaahay in lagu galladaysto, nabiga in lagu galladaysto, arrintaasu inay gef tahay, inay khalad tahay ayaynu ku soo khatinay. Suurat Alxujuraat oo aan 8 xalaqa ku soo qaadanay intaasaan maanta ku joojinaynaa insha Allahu tacaala, intaasaan maanta ku joojinaynaa. Codsigu mar kale waxa weeye dadka la wadaaga, dadka gaadhsiiya, dadka muxuu ahaa insha Allahu tacaala si aqoonteenna iyo wacyigeennu u kordho, si aynu qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala ula noolaano, si qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala uu nuurka ina hagaya inoogu noqdo insha Allahu tacaala. Dardaarankeenu waa sidaas. Intaynu xalaqo kale ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaa ay nabadgeliyo. Wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.